Wixii kaasoo herane mar walbo gacmahaaga iyo dhuunta iyo qoorta iyo aada mamarsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga ah meel walboo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin sidaa ila socotiin, waa idinka mahad celinaa. Soo dhadhawaada idin leeyahay, qalbi furun gacmo furun kusoo dhawaada. Janaalka waa janaalkiini, soo dhadhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub, asxaabta hore ila joogi jirtay, kulligiin waxaa idin leeyahay qalbi furun gacmo furun kusoo dhawaada. Janaalka waa janaalkiini, ha ismartiyeenina, kusoo dhawaada Fatma Channel. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa alaabta oo wejiga dhacdhac aa ka siisanaysidoo maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaa rabnaa wejiga inuu qurux noogu noqdo. Qaqawo waa jiro wejiga, waxbaa wuu halaaba haddaa farah laga sii qaado. Waxaan rabnaa wejiga inaan dayactir ku suubino insha Allah. Waxawaaye quruxda gacmahaaga le waay maho, adigaba haddaa isqurxisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Ayaa mankan aroos aroosaa jiro, intii arooska la gaarin waxawaaye wejiga inaa la dayactiraa la rabaa. Saas darteed waxaa la rabaa wejiga inaa oo waxyaalo ama marsado insha Allah. Idinkan waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaysatiin oo idinkana aa barooweysiin oo asxaabtiina kale aa u sheergaraysiin. Bliis waa codsi, haddaad igu cusub tahay markii hore subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogi jirtay like, share, comment, waa kaaga mahad celinaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Meeshaan waxaan ku haystaa biyaha ubaxa mise maa ward sidaa u fahmaysid, biyaha ubaxa mise rose water sidaa u fahmaysid insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa kafeey, Nescafe waaye insha Allah. Alaabta hadda ani aan sameynayo intay ka kooban tahay aa idin tusooya insha Allah. Waa kana, waxaa idin tusay biyaha ubaxa iyo Nescafe. Meeshaan waxaan ku haystaa insha Allah guri walbo Soomaali waxaan rajeynaya waxyaalahan hadda anaa isticmaalaya idinkana inuu yaalo, kulley maba laga waanayo ma aho insha Allah. Intan waxaan ku haystaa malab. Malabkan waa malab asli ah waaye insha Allah. Malabkana waxaa fiican waxa markaa sameysanaysa waxyaalaha oo asliga aha fiican. Malabkan waa malab asli ah waaye insha Allah. Intan waxaan ku haystaa caano niidow miskale xaliib niidow sidaa u fahmaysid insha Allah. Xaliib niidow waaye. Waxay ka kooban tahay waa afar shay oo kaliya bas: Nescafe iyo rose waterka mise maa wardiga iyo casal mise malab iyo caanaha niidooga. Intaas waaye intaan hadda maanta aan marsanayno insha Allah. Soo dhadhawaada. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah. Markii hore meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday baaquli iyo laba qaado. Qaadadana markaan khasayo aan mar walba waxaa jeclahay qaadada aan macdanka ahaynin insha Allah. Waa kana. Haddana baaquliganiti waxaan ku shubnaa waxyaro oo Nescafe ah. Kafeegiyaan ku shubtay. Haddana waxaan ku shubanaa caanaha niidooga ah mise xaliib niido sidaa u fahmaysid. Markii horena waxaa fiican waa inaa wejigaago soo nadiifsatid, wejigaagoo nadiif ah. Hadda ani intaan soo fadhiisanin kaamirada ka hor aan wejiga soo nadiifsaday. Haddana waxaan ku daraa malabkii, xoogaa yaroo malab aan ku daraa. Waa kay malabka insha Allah. Haddana waxaan ku daraa mar walbana waxaa fiican haddaaba helaysid qoriga miskale qaadada oo waxa inaad ku khastid aa kuu fiican. Haddana biyaha ubaxaan ku daraynaa insha Allah. Waxa waaye labadan beer aroos aroosaa jiro, wejiga waa inaa la dayactiraa insha Allah.
Inaad si fiican aa iskugu qastid, markay si fiican iskugu dhalaalaan wejigaaga oo nadiif eh dhacdhac aa ku siisatid insha Allah. Waa haddii gurigaaga kuu taalo waxaa insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysatid. Guri walbo Soomaaliya waxaan rajeynaa inuu yaalo alaabtan. Wejigeyga hadda saa idinku sheegay hore waa soo nadiifiyey. Xasaasiya mis allergy ah indhaha iga heeyo, labadan birkoo indhaha way cuncunayaan. Waa kaay, waa ujeediinaa umaleynaa, waa khasay. Haddana insha Allah wejigaa marsanaynaa. Waa muhiim wejigaaga inuu nadiif ahaado, inaa wejigaaga si fiican aa usoo nadiifisid oo usoo khalijisid. Kadibna markaa oo marsatid kadib oo 20 daqiiqa aa ku dhaaftid kadibna, waxaa fiican mar walba wejigaaga waa inaa oo kareemka adi aa isticmaashid, inaa laazim tartiib aa ku suubisid. Laazim kareem muratab ah oo adiga ku khaas ah waa inaa marsataay insha Allah. Wejiga waxaa fiican mar walba aa soo weys qaadatid waa inaa kareemka marsataay mar walba, laano hadda khaqaboobaan ku jirnaa, wejiga dhan khaleeloo kaa naqanaa. Waa kana haddana asxaabta, waa kana sidaa ujeediin insha Allah. Haddana waa marsanaynaa. Waxa waaye wax walba gacmahaaga le waaye, sida aad iska dhigtid. Haddaa isnaashnaashtid waa kaas, okay waay. Haddaa laakiin isnaashnaashinna adi le waay maaho. Haddaa is hagaajisid iyo haddaa isbahdashid gacmahaaga le ku jirtaa. Gacmaha le adaa isqurxin kartid, adaana isduqeyn kartid, adaana shabaab iska dhigi kartid insha Allah. Mar walba waxaa fiican in lis dayactiro. Wiigii laba mar haddaa maas maxaa la dhihi jira wejigaaga aad danaysid way kugu filan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Karaali noqda, ciyaalka guriga jooga aa joogaan, fasax fasaxaan lagu jiraa, waa dareemi kartiin. Wixii kaasoo herane mar walbo gacmahaaga iyo dhuunta iyo qoorta iyo aada mamarsanaysaa. Khaasatan hadda alaabtan insha Allah wuxuu u fiican yahay fimanka, wuu kusoo nuurinaa wejiga khaleelka. Waxawaaye caanaha boodaraha mala soo koobi karo waxtarkiisi. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah idinkana waxaan rajeynaa inaa oo ka faa'iidaysatiin oo idinkana aa barweysiin. Wax walba waxaa fiican waxyaalaha dabiiciga gurigaaga kuu yaalo waa inaa wejigaaga marsatahay insha Allah. Waana idinka mahad celinaa sidaa ila socotiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaab cusub aa igu soo biirtay, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janaalka Fatma Channel. Ha ismartiyeenina, janaalka waa janaalkiini insha Allah. Soo dhadhawaada. Maasha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, 20 daqiiqa camal aad ku heynaysaa, kadibna waa isku soo dhaqaysaa. Markaa isku soo dhaqdidna kareemkaaga aa dhac ku siisanaysaa aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kaa maqan baan ku dhahay insha Allah. Soo dhadhawaada. Waa alaab gurigaaga ku taala oone Ku qurxinayso, nadiifka dhigayso, wejigaaga kusoo nuurinayso, kusoo hilhilaacinayso, insha Allah. Waa kana, soo dhadhawaada asxaabteedii khaaliga ah. Waa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan ay la socotihiin ducooyinkiini, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada meel walba adduunka ay ka joogtiin, asxaabteeda khaaliga ah. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullah.